Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudan low, kusoo dhowaada warkii Bulsha TV oo idinka imanaya istuudiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana haddii ee beedmo waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Qadar Macalideeqa. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee cud Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu maalintii labaad ee u lahaa ololaha doorashada kagala qaybgalay taageerayaashiisa magaalada Boorame. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa waxa uu isaguna magaalada Boorame kagala qayb galay taageerayaal uu xisbiga Kulmiye kusoo dhoweeyey magaaladaasi Boorame. Siyaasiyiin iyo weliba madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa waxay sheegeen in taageeradooda ay ku biiriyeen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Guddida ololaha ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxa ay fariin u direen taageerayaashooda, taasi oo ku aadan maalinta bariya ay u leeyihiin ololaha doorashada. Suldaan ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland ee gobolada galbeedka ayaa waxaa lagu caleemo saaray gobolka Salal. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada caawa warka aad ku daawan doontaan. Haatanna qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.